Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa idin haynaa taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Siilaanyo, siyaasi caan ah, hogaamiye karti leh, isla markaana noqday madaxweynaha dalka Somaliland. Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku dhashay tuulada Dharyeeley oo ka tirsan degmada Baldhiig ee gobolka Togdheer. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku dhammaystay magaalada Sheekh. Waxbarashadiisa dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsiga sare ee Camuud oo ah hadda Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Markii uu waxbarashadiisa dugsiga sare dhammaystay sanadkii 1957-dii, Mudane Siilaanyo wuxuu u kacay inuu aado dalka Ingiriiska, halkaas oo kasii wado waxbarashadiisa sare. Sanadkii 1958-dii ilaa 1960-kii wuxuu magaalada London ee cariga Ingiriiska ku qaatay waxbarashadiisa diyaargarowgii jaamacadda ee Advanced Lift. Sanadkii 1960-kii wuxuu waxbarashadiisa jaamacadda ku bilaabay Jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska, wuxuuna bartay cilmiga dhaqaalaha. Sanadka markuu ahaa 1965-tii wuxuu jaamacadda Manchester ka dhammaystay waxbarashadiisa jaamacadeed, wuxuu ka qaatay shahaadada sare ee masterka. Siilaanyo markii uu dhammaystay waxbarashadiisa jaamacadeed, wuxuu kusoo laabtay dalka si uu cilmigiisa uga faa'iideeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuuna dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya kasoo noqday xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, sida wasiirka dhaqaalaha. Intii u dhaxaysay 1965-tii ilaa 1969-kii, wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyay wasaaradda maaliyadda ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd, isagoo gaadhay ilaa darajada agaasime guud. Markii militariga taladii dalka Soomaaliya afgambi kula wareegtay 21-dii Oktoobar 1969-kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka qorsheynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa 1982-dii. Uu markii dambe ka goostay dowladdii kacaanka. 1982-dii Axmed Siilaanyo wuxuu tagay dalka London, wuxuuna markii ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo noqday wakiil xafiiska SNM ee London. Muddadii u dhaxaysay 1984-tii ilaa 1990-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa guddoomiyaha ururkii SNM. 18-dii May 1991-dii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM kaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland. Wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hormuudka ka ahaa nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland wadadega. Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland sanadkii 1993-dii ilaa 1997-dii. 1997-dii ilaa sanadkii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu Axmed Siilaanyo kasoo qabtay jagooyin wasiiro, wasaarad maaliyad iyo wasiiraha. Sanadkii 1997-dii ilaa sanadkii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu Axmed Siilaanyo kasoo qabtay jagooyin fara badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambe iskiis iskaga casilay shaqadaas. Sanadkii 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo uu guddoomiye ka noqday. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abriil 2003-dii, tartankii madaxweynaha, wuxuu Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax lagaga helay 80 cod, taasoo ay iga aqbaleen. Mar kale ayaa xisbigii mucaaradka ee Kulmiye usoo sharaxay Axmed Siilaanyo tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland ee sanadka 2010-kii, isagoo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yahay xisbigiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Saylici. Axmed Siilaanyo wuxuu leeyahay shan caruur oo kala ah saddex wiil iyo laba gabdhood.
Oo ay u dhashay xaaskiisa Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde. Shaqadiisa iyo waayo-aragnimadiisa. 1965tii wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay Wasaaradda Qorsheynta ee dalka Soomaaliya. 1969kii ilaa 1973dii Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa Wasiirka Qorsheynta. 1973dii ilaa 1978dii wuxuu ahaa Wasiirka Ganacsiga. 1973dii ilaa 1980kii wuxuu ahaa Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha. 1980kii ilaa 1982dii wuxuu mar labaad noqday Wasiirka Ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Axmed Siilaanyo oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM oo ka socday dhinaca gudaha Soomaaliya ee waqtigaas, kadib markii uu adkeysan waayay dhibaatada iyo dibindaabadii Siyaad Barre ku hayay ummadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Somaliland. 1982dii wuxuu go'aansaday inuu dalka ka baxo oo ka qayb qaato halgankii dhinaca ka ahaa kaligii taliye Siyaad Barre si ummadda loogu xoreeyo nidaamka kaligii talisnimada. Isla intuu Axmed Siilaanyo joogay London wuxuu cashiro ka bixin jiray jaamacad ku yaalo Ingiriiska iyo Mareykanka, wuxuuna u ololeyn jiray qaaditaanka xornimada u dirirka ee uu guddoomiye ka ahaa ururkii SNM. Halgankii SNM iyo doorkii uu ka qaatay. Markii Axmed Siilaanyo dibadda u baxay, wuxuu ku biiray halgankii dheeraa ee ummadda lagaga xoreynayay taliskii Siyaad Barre, wuxuuna SNM ka soo qabtay xilal kala duwan. Isla sanadkii 1982dii ilaa 1984dii wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii SNM ee laanta London. Wuxuu kaloo intii London joogay u doodi jiray xuquuqda aadamiga ee ku tacadiga. Halgankii SNM iyo doorkii uu ka qaatay. Axmed Siilaanyo markii uu dibadda u baxay wuxuu ku biiray halgankii dheeraa ee ummadda lagu xoreeyay taliskii Siyaad Barre, wuxuuna SNM ka soo qabtay xilal kala duwan. Isla sanadkii 1982dii ilaa 1984dii wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii SNM ee laanta London. Wuxuu kaloo intii uu London joogay u doodi jiray xuquuqda aadamiga ee ku tacadin jiray taliska markaas talada hayay, waxaana la shaqeyn jiray ururka xuquuqda aadamiga ee African Watch iyo Amnesty International. Axmed Siilaanyo oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee SNM 1984tii ilaa 1990kii. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa uguna firfircoonaa ee soo qabta talada ururkii SNM. Intii uu SNM ka madaxda ahaa, wuxuu guul weyn ka soo hooyay halgankii ballaarnaa ee shacbiga Soomaaliya ku qaaday taliskii hore ee Siyaad Barre. Ururka SNM oo lagu tilmaamay inuu sababay burburkii nidaamkii hore ee kaligii taliska ahaa ee Siyaad Barre. Ummadda reer Somaliland oo horseeday inay mar labaad xorriyadooda la soo noqdaan. Waxaa dadka qaarkood u arkayeen Axmed Siilaanyo inuu ahaa ninkii markaas ay iska soo horjeedeen ee Siyaad Barre, oo ay dadku ku eedeeyeen inuu Siyaad Barre ku eryay hadal iyo xirfad dhinaca siyaasadda gudaha iyo dibadda oo albaab walba ka soo xiray. Axmed Siilaanyo doorarkii uu ka qaatay dhismaha qaranka iyo nidaamkii Somaliland. Axmed Siilaanyo markii dalka la xoreeyay 91dii kama fadhiisanin siyaasadda, wuxuuna ka qayb galay dib u dhiska iyo horumarka dalka. 1993dii ilaa 97dii wuxuu ahaa mudane ka tirsan Golaha Wakiilada, kaasoo ku lahaa haybad iyo waxqabad, laguna bartay daacadnimadiisa iyo toosinta talada dalka. Axmed Siilaanyo oo lagu tilmaamo inuu yahay shakhsiyaadkii tirada yaraa oo ay ka dambeeyeen degenaanshaha iyo xasiloonida dalka Somaliland, waxaana loo arkayay inuu dhowr jeer Somaliland ka badbaadiyay dhibaato kusoo fool leh, ugu horeysay sanadkii 1990kii. Markii dalka la xoreeyay wuxuu u guda galay nabadeynta iyo xasiloonida Somaliland. Wuxuu guddoomiye u ahaa guddigii la oran jiray Forum for Peasants oo lagu tilmaami jiray inay yihiin kuwii ka dambeeyay Nabadgelyada iyo xasiloonida ku hana qaaday Somaliland. Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa madaxdii sare ee SNM ee tagay gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool, isaga oo u ololeynayay nabadgelyada iyo xasiloonida. Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa madaxdii hogaaminaysay shirarkii bilowgii 1990kii ka dhacay magaalada Berbera iyo Burco. Haweynayay beelaha reer Somaliland ee walaalaha ee uu iskaga horkeenay nidaamkii hore ee Siyaad Barre. Sanadkii 1993dii wuxuu qayb libaax ka qaatay isu soo dhawaanshaha beelaha taageersan SNM oo xilligaasi qaarkood xurguf ka dhexeeyay. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyay sanadkii 1994 ilaa 96dii dib u heshiisiintii iyo soo afjarnimadii colaaddii sokeeye ee beelaha Somaliland dhammaan ee soo wada galeen halgankii SNM. Axmed Siilaanyo wuxuu hormuud ka ahaa shirkii Caynaan ee lagu qabtay magaalada Caynaba. Shirkaas oo bandhig u ahaa soo afjarkii khilaafkii siyaasadeed ee dhex maray beelaha Somaliland. Door weyn ka ciyaaray ka dhacay sanadkii 1996dii. Sanadkii 1997dii markii Cigaal dib loo soo doortay wuxuu ka mid ahaa Golaha Wasiirada, wuxuuna ka soo qabtay xilalka Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasiirka Qorsheynta. Waqtigaas uu hayay Wasiirka Maaliyadda oo uu lahaa waayo-aragnimo badan. Axmed Siilaanyo intuu hayay Wasaaradda Qorsheynta ee Somaliland, wuxuu sameeyay talooyin ballaaran oo wax ku ool ah, wuxuuna sameeyay qaab iyo nidaam ay ku shaqeeyaan dowladda dhexe iyo ururka caawimaadda baxsha ee waddanka jooga. Wuxuu hirgeliyay mashruuc badan intuu hayay xilka. Isku xirka shacabka iyo hay'adaha caawinaadda bixisa. Waxaa jirtay in is-casilaadiisa aanay ku farxin ururka samafalka oo u arkayay inuu yahay siyaasi sare oo aragti dheer lala shaqayn karo. Waxaa kaloo walaac ka muujiyay waddamada jiiraanka ah ee ku bahoobay ururka goboleedka ee IGAD oo ay qaarkood xiriir aad u qoto dheer ay la lahaayeen Mudane Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waxaa kaloo laga ixtiraami jiray waddamada reer galbeed, waxa uuna xidhiidh dheer la lahaa waddamada Yurub iyo Midowgii Mareykanka iyo Jamciyaddii Quruumaha ka Dhaxaysay. Sanadkii 2001dii oo ay dalka ka taagnaayeen khilaaf siyaasadeed oo ba'an oo ku saleysan habka loo qaban lahaa doorashada ka dhaceysa Somaliland. Axmed Siilaanyo wuxuu u kaba gashtay sidii caadadiisa ahayd inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee markaasi xurgufta ka dhaxaysay oo kala ahaayeen xukuumaddii iyo mucaaradka. Xilligaas Axmed Siilaanyo inkasta oo uu ku guuleystay inuu heshiisiiyo labada dhinac, wuxuu ku guuleystay inuu qaboojiyo oo qanciyo labadii dhinac. Labada dhinac is hayay ayaanu ku kicin wax dani ugu jirin qaranka. Axmed Siilaanyo isagoo dhiirigelinaya hanaan socodkii dimuqraadiga Somaliland, wuxuu bishii May 2002dii aasaasay Xisbigii Nabadeed, Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye himiladiisu waa inuu dhisaa dawlad kooban oo tayo leh, oo hanata talada dalka si bulshadu u hesho daryeelka ay u baahan yihiin, dalkuna u gaaro horumarka la hiigsanayo ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidaan la socono, xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi ee qaranka, wuxuuna guul ballaaran ka soo hooyay saddexdii doorasho ee u dambeysay ee kala ahaayeen doorashadii deegaanka, madaxweynaha 2003dii, Golaha Wakiilada ee 2005tii. Mudane Siilaanyo wuxuu kaloo sabir iyo dulqaad ka muujiyay labadii sano ee doorashada madaxweynenimada dib loo dhigay, taasoo khilaaf iyo muran siyaasadeed oo cakiran dalka gelisay, taasoo mar kastaba muddo Mudane Siilaanyo oo isaguna tanaasulay isku xirnimada danta guud iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Axmed Siilaanyo 2010kii wuxuu ahaa musharax madaxweyne. Waxaa la saadaalinayay inuu ku guuleysan doono jagada ugu sareysa ee madaxtinimada. Markaas waxay ku boorinayeen dhammaan shacabka reer Somaliland inay codkooda ugu deeqaan Mujaahid Axmed Siilaanyo si uu wax u qabto dalka iyo dadkiisaba.
Siilaanyo waa nin aftahan ah oo dadka ka dhaadhicin karo fikradiisa, oo hadal ku qancin karo dadka taageersan iyo kuwa dhaliilsan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin jecel nidaamka iyo wadajirka Somaliland. Waa nin ka dhowrsan xumaanta, badnaana lagu yaqaano. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin run badane ah. Axmed Siilaanyo waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin dadka badan ula socda ay yihiin dad ahludiin ah. Sidaas ayay ahayd taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo nolol dheer kusoo qaatay hogaaminta halganka iyo siyaasadda Somaliland. Wuxuu ka tagay raad muuqda oo lagu xasuusan doono. Haddii aad jeceshahay muuqaalada, fadlan ha ilaawin inaad like saarto, subscribe gareyso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna ugu faa'iidaystaan.